Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Joog oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inooga ah Ustaad Amiin Yuusuf Khasaaro oo ka mid ah rugcadayaasha saxaafadeed ee in badan kusoo guda jiray, kusoo dhex jiray mihnada saxaafadda. Ustaad Amiin ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa taariikh nololeedkiisa qeybaheeda kala duwan. Ustaad Amiin, kusoo dhawow Somali News TV xaruntiisa Muqdisho.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa dhowahay, aadana kaaga mahad celinayaa wareysigan, waana wareysi muhiim ah, u muhiima bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan kaaga mahad celinaa inaad naga aqbasho inaan barnaamijkan kugu marti qaadno. Magacaago saddexaan inala wadaag, sidoo kale Khasaaro ma magaca mase waa naaneys?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygo saddexan marka xaqiiqda laga hadlayo oo wax kusoo bartay waa Maxamed Yuusuf Maxamed.
Maxamed Yuusuf
Maxamed. Kadibna maadaama Maxamed iyo Amiin ay israacdaan mararka qaarkood, inta badan ay israacaan, marka Amiin Yuusuf Khasaaraan qaatay. Marka khasaarahaas wuxuu ka yimid awowgay ayaa khasaare la dhihi jiray, asigaa naga hari waaya. Marka sidaasaan ku wadanaa ilaa hadda. Dadka aadana loo yaqaanaa welibana bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii la yidhahdo maanta Maxamed Yuusuf Maxamed, cid i garanaysa ma laha, laakiin marka la yidhahdo Amiin Yuusuf Khasaaro, qof walba garanaa dalka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Aada iyo aad. Ustaad Amiin, goorme ayaad dhalatay, halkees ugu dhalatay?
Waa su-aal muhiima. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, welibana xaafadda Waa Beri, Buulo Eelaay haddaan kuusii fasiro.
Degmada Waa Beri.
Xaafadda Buulo Eelaay, halkaasaan kusoo koray sanadkii 1967-dii.
Isla magaalada Muqdisho gudaheeda miyaad kusoo barbaartay mase gobol waa tagtay?
Maya, magaalada Muqdisho wax yar baan joogay. Aabahii oo askari ah ayaa markiiba la bedelay, magaalada Beledweyne la geeyey, halkaas ayaan kusoo barbaaray.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celin. Waxbarashadaada qaybaheedii kala duwanaa halkeed ayaad kusoo qaadatay, ilaa iyo dugsi Qur-aanka Kariimka, waxbarashada ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare, iyo ilaa iyo
heer jaamacadeed? Aada iyo aad waa muhiim. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Beledweyne, waxaana dugsiga qur-aanka ku galay magaalada Beledweyne, dugsiga hoose dhexana waxaan ku galay magaalada Beledweyne. Kadibna odagii saan hore kugu sheegay askari uu ahaa ayaa haddana waxaa loo bedelay magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayaa haddana dugsiga dhexe iyo dugsiga sare kasoo qaatay. Kadibna shaqadii qaranka waxaan ku galay gobolka Baay, magaalada Diinsoor. Kadibna waxaan helay ardadii, waxaan ka mid noqday oo jaamacadda Lafoole, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda.
Journalism.
Aada iyo aad.
Waa tahay, mihnada saxaafadda goorme ayaad kusoo biirtay?
Mihnada saxaafadda waxaa weeyaan waxaan kasoo qalinjibiyey jaamacadda.
Jaamacadda Lafoole.
Kuliyadda saxaafadda oo Lafoole ku dhex taale. Waxaan kasoo qalinjibiyey sanadkii 1989-kii.
Maasha Allah.
Kadibna waxaan ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Dhaqanka iyo dalxiiska.
iyo dhaqanka dalxiiska.
Kadibna waxaa shaqo laga siiyey telefishinka qaranka. Halkaasaan labadii sano ugu dambeysay inta burburka dhicin halkaas ayaan joogay.
89-kii ilaa iyo
iyo 90-kii. Halkaas aan ka bilaabo mihnada saxaafadda la yidhaahdo.
Waa tahay, adigoo 2 sano warbaahintii ku jira oo welina xoogaa u caaboon mihnada saxaafadda, inaad warbaahinta qaranka shaqaalaheeda ka mid noqotana aada ugu sii caaboon, ayaad dalkii burbur galay. Burburka siduu kuu saameeyey shaqadaada saxaafadda?
Aada iyo aad. Welibana aniga waxaan rabay in hanaan dowladeed inaan ku shaqeeyo, hase yeeshee burburkii dowladda haddii wixii markay burbureen, nin walba meeshii uu isdhahayay shaqa ayaa ka heli karta ayaan ayuu isku dayay. Waxaa ka mid noqday dadka wax qora. Wargeysyo badan ayaa soo baxay oo aada aan ku qiyaasi karo, dadkana aad ay u xiiseynayaan maadaama saxaafad madax bannaan la helay.
Marka wargeyskii Qaran ayaan shaqo ku bilaabay. Halkaas ayaan shaqadii ugu horreysay halkaasaan ka waday.
Ma xasuustaa sanadkii?
Waa 93, 92, maxaa la 93 ilaa iyo sagaashameeyadii. Kadibna wargeys kale oo si gaar aan u leenahay ayaan sameynay oo la yidhaha Wargeyska Ayaamaha. Kadibna waxaa sameeyey wargeys la yidhaahdo isboortiga oo Gool la yidhaahdo.
Gool. Waa tahay. Ma jiraan caqabado kusoo wajahay intii aad ku guda jirtay mihnada saxaafadda, gaar ahaan intuu dalka burburka ku jiray?
Aad iyo aad, waa su-aal muhiim ah. Maadaama sharcigii iyo kala dambeyntii ay burbureen, waxyaabo badanaa kugu imaanaya. Marka gacan kuga badan ayaa ahayn oo saxaafadda waxaa waagaas xilligaasna waxaa la bilaabay in qof walba dadkiisa, ehelkiisa ama beesha uu ka tirsan yahay inuu naf ka doono. Marka maadaama saxaafadan ay ahayd saxaafad xor ah, halkaas ayaa dhowr jeer un caqabada nagala soo gudboonaadeen. Alxamdulilah, Ilaah nagu badbaadiyey.
Ma jiraan warar aada wargeysyadii aad ka shaqaynaysay aad ku daabacdeen si gaara adiga inta lagu soo wacay lagugu qabsaday?
Aad iyo aad, waa badan yihiin. Waxa weeyaan saan hore kugu sheegaba, maadaama sharci jirin oo wax walba ay burbureen, haddana hadde maalmoba xafiiska waa la imaanaya iyadoo zuul la wato ama tararsata la wato ama jiib la wato ayaa xafiiska lasoo weerari jiray. Alxamdulilah, hadee waa iska basaray jirnayoo Ilaah baa nagu badbaadiyey. Waxaa weeyaan ii sheeg, waxyaabo badan oo caqabad ah waan la soo kulannay, haddana
Bal caqabadaha haddii aad wax noogu xusi karto si ay
Wallaahi waa badan yihiin, Goobdoonow. Ii sheeg, wadanka jabhadaha haystay, jabhadana waxa weeyaan ii sheeg, waxyaabaha ka imaanaya waa garan kartaa. Marka saan kuu sheegaba, ii sheeg, uun xafiiska subax walba haddaa qortay war aan dadka bulshadan ama dhinaca kale aan xiise gelinayn, waa lagu imaanayaa. Marka gacan ku gambad aan ku ahayn ayaan
Danta waxay kugu qasbaysay labada dhinacyada
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saameyn ku yeelanaynin
inaan sameyno, aan qorno oo welibana aan iska hubino. Dad badan oo professional ayaa nala shaqeynaya, anigana aan ka mid ahaa. Marka saasaan kusoo gudubnay.
Waxaan dib ugu laabanaynaa jaamacaddii Lafoole. Yaad ka xasuusataa macallimiintaadii?
Waa bismillah, aad iyo aad macallimiinteeda aad iyo aad waa badan yihiin macallimiinteeda meeshaan kuma waa aad u tiro badan yihiin. Hadda waxaa ka mid ah Khaalid Macow oo hadda xildhibaan ah, waxaa ka mid ah Axmed Siciid Cige oo hadda Hargeysa jooga, waxaa ka mid ah Cumar Aadan Qaadi, waxaa ka mid ah ii sheeg Maxamuud Ismaaciil, waxaa ka mid ah ii sheeg Cabdulaahi Xasan, waxaa ka mid ah ii sheeg dad fara badan oo hadda maanta qaarkoodna nool yihiin, qaarkoodna ay dhinteen.
Maasha Allah. Ma jiraan inta aad hadda aada joogto ama aada magaalada joogtaba seminaaro iyo tababaro aad raggiinii hore aada u fidiseen amase aad u qabateen shaqaalaha warbaahinta qaranka?
Aad iyo aad. Waa jiraa. Waxaa weeyaan wasaaradda warfaafinta keliya maaha. Hadda wadankan si argay telefishinno iyo waxaa ka hana qaada iyo idaacado iyo wargeysyo iyo websaytyada iyo bara bulsho iyo dadkaas un aqoon wixii aan awoodno waa siinayna. Alxamdulilah, dadka hadda waxaa mooda xoogaa inay isbeddel uu muuqdo.
Aad iyo aad. Laakiin si gaar ma jirtaa warbaahintii qarankii aad kasoo shaqaynaysay, adigoo shaqaale, weliba shaqaalihi caaboonaa ka mid ah, dowladnimadii kugu burburtay kadib in lagu soo raadiyo, lagu yiri bal Aamiinow kaalay maanta tababar ama seminaar?
Wax badan ayaa ila soo xiriireen. Marka ii sheegeen dhalinyaro badan oo hadda meesha ka shaqaysana, dee wax aqoonteeda ayaan uga faa'iideeyey.
Aad iyo aad.
Hadda waan kuwaas hadda maanta shaqeynaya.
Ma warbaahintii ma ka fadhiisatay mise weli waad ku shaqaysaa marka laga soo reebo
Aad iyo aad iyo aad. Waxa weeyaan ii sheeg, saxaafadda wax oo laga baxa maaha, waa waxa oo qofka bini'aadamka uu iska jecel yahay oo uu ku farxsan yahay. Marka waa ku dhex jiraa weli. Qoraaladeeda waxa weeyaan balaha bulshada ay u badan yihiin, websaytyada ayay u badan yihiin. Marka
Hadda website-yada aad ka shaqaysa bal?
Waa badan yihiin. Waxa weeye websaytyada badanaa jira. Somali Talk ayaan kasoo shaqeeyey oo ah wargeysi, waxaana websaytyada ugu caansanaa wadankan ka hana qaaday. Hadda baraha bulshadaan ku dhex jiraa, kama marni.
Hadda ma jiraan website aad si gaar hadda ugu shaqeyso?
Website hadda waa waxa weeyaan hadda saas ma laha, ii sheeg, awood xamaasad barihii bulshada ka xoog badiyay.
Bulshada loo badan yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Bal mihna weriyaashii maalinba maalinta ka dambeysa way soo kordhayaan, dad cusub aa kusoo biiraya, dhalinyaro u caaboon mihnada saxaafadda ayaa kusoo biirayaan. Kuwa iminka ka shaqeeya saxaafadda iyo kuwa doonaya inay kusoo biiraan, maxaad kula talinaysaa ugu dambeyntii?
Waxa weeyaan, ii sheeg, waa mahadsan tahay Goobdoon. Qofka bini aadamka ah markuu rabo saxaafadda muhiimadeeda waa inuu qofku wax qori karaa, laakiin hadda dhalinyarada soo baxday waxa weeyaan, ii sheeg, waa un dhegeysi. Marka qofka waxaa kula dardaarmayaa inuu wax qoro. Qoraalka wuxuu ku toosinayaa ama uu ku habeynayaa barnaamijkaadii iyo faalladaadii iyo qoraaladii kale aad rabto inaad bulshada u gudbisid. Marka aad ayuu u muhiimsan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hadda oo soo gelaysa warbaahinta in ay qoraalada xoogga saaraan, waayo haddaan qoraal xoog la saarin waxyaabo badanaa naga dhumaya. Afka Soomaaliya waa naga dhumaya. Dad waxayna dadka kusoo koobayaan dad wax dhegaysto kaliya oo ama wax un arka.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Martida barnaamijkana waa Ustaad Amiin Yuusuf Khasaaro, dhanka kaamiradana waa Cabdulle, habeynta iyo qurxinta muuqaalkana waa Injineer Zaki. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Amiin.
Aad iyo aadan kaaga mahad celina, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad.